Bishii Nofembar sanadii 1971-dii, diyaarad rakaab ah ayaa ka kacday garoonka diyaaradaha Poland, taas oo ku socotay magaalada Seattle. Si kastaba ha ahaatee, waxaa afduubtay nin sheegtay in uu bam ugu jiro boorsadiisa. Waxa uu dalbaday lacag dhan $200,000 oo madax furasho ah. Diyaaraddii ayaa soo degtay. Rakaabkii la socday diyaaradda oo aan ka shakin ayaa iyaguna soo degay, lacagtiina waa lagu wareejiyey. Duulimaadkii ayaa mar kale ka kacay garoonka diyaaradaha. Kadibna DB Cooper ayaa baarashuud ku baxay xilli habeen ah oo ay cimiladu ay xun tahay. Wax raad ah lagama helin tan iyo markaasi, waana arrinta keliya ee aanan xal loo helin oo budhcadbadeeda hawada sare ee taariikhda dalka Maraykanka. Kumuu ahaa Dan Cooper? Halkee ayuu ka yimid? Ma jiraa qof qoyskiisa ka mid ah oo la aqoonsan karo? Ilaa iyo maanta lama hayo halkii uu jaaniyo cirib dhigay, kiiskiisuna ma aanu dhammaan weli. Waxaa jiray tuhmanayaal dhowr ah, laakiin lama helin eedeysanaha saxda ah ee afduubka u geystay diyaaradda Diseembar sanadii 1971-dii. Afduubkani waxa uu xilligaasi noqday mid caan ah oo ku baahay gudaha dalka Maraykanka oo dhan. Kaaliyaha diyaaradda Northwest Airlines Boeing 727 ee uu Cooper afduubtay ayaa sheegay in halis badan ay soo wajahday xilliga uu ku dhawaaqay in Cooper diyaaraddu ay u afduuban tahay. Waqtigaasi ma jirin sharci gudaha ama caalami ah oo quseeya badbaadada duulista ee dalka Maraykanka. Waxaad qaadan kartay bam ama qori, wax weliba oo aad doonto, adiga oo la geli kara xilligaasi diyaaradda. Waxay ahayd markii ugu horreysay afduub uu dalbado lacag madax furasho ah. Cooper ayaa ku labisnaa suud aad u qurux badan oo ay xirtaan ganacsatada. Waxa uu sidoo kaleeto uu watay muraayado ama ookiyaalo madow, waxa uuna u muuqday mid leh tamar badan markii uu diyaaradda raacayay. Markii uu fulay diyaaradda ayaa waxa uu u yeeray kaaliyihii diyaaradda oo uu dhiibay warqad. Kaaliyaha oo ah haweeney la yidhaahdo Tin Claire waxa ay u malaynaysay in ninkan uu ku kaftamayo waxa uu sheegayo, taasi oo ah in bam uu ugu jiro boorsada. Waxa uu dalbaday cabitaan, si joogta ayuuna sigaarka u cabayay, ayay tiri kaaliyaha. Kadib markii uu fadhiistay ninkan, Cooper waxa uu si dhaqso ah u bilaabay in uu warqad u qoro duuliyaha diyaaradda. Markii dambe waxa uu soo qaatay buug yar. Waxa uu doonayay xilligaasi waxay ahayday $20 milyan oo kaash ah, afar baarashuud, shidaal, kadib markii ay diyaaraddu ay ka degtay magaalada Seattle. Kadib markii uu helay fariintiisii afduubka, duuliyaha ayaa wacay shirkadda diyaaradaha ee Northwest Airlines oo u sharaxay sida ay wax u dhaceen. FBI-da oo ah hay-adda sirdoon ee gudaha dalka Maraykanka ugu weyn ayaa la ogeysiiyey. Duulimaadka ka yimid Poland ilaa iyo Seattle wuxuu qaatay 37 daqiiqo. Duuliyaha diyaaradda ayaa bilaabay in uu ku wareego hawada si uu waqtiga u dheereeyo si loo xaliyo dalabka uu dalbaday afduubaha diyaaradda ee Cooper. Ilaa waqtigaasi rakaabku ma ogeyn waxa socda, waxaana loo sheegay in aan wax socda loo sheegi doonin sababo farsamo aawadood. Diyaaradda ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Seattle markii ay saacaddu ahayday 11-kii qadar 45 daqiiqo ah. Lacagtii iyo baarashuudkii uu dalbaday afduubaha diyaaradda Cooper ayaa yimid. Kadib markii uu gacanta ku dhigay lacagtii, waxa uu ogolaaday in rakaabku ay ka degaan diyaaradda, waxaana la sii daayay laba ka mid ah saddexdii adeega ee diyaaradda, iyadoo sidoo kaleeto ay dhammaan dadkii ay dhulka u degeen. Cooper ayaa sheegay inuu doonayo in uu aado magaalada Mexico. Duuliyaha ayuu ugu jawaabay in diyaaradda aysan haysan shidaal ku filan ay ku tagto halkaasi. Sidaas darteed Cooper ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu amar ku bixiyey in diyaaradda la aadiyo Reno oo ku taalla gobolka Nevada ee dalka Maraykanka. Diyaaradda ayaana wixii xilligaasi ka dambeeyey duuliyaha hawada uu geliyey. Bob Feynman oo ah wakiil horey uga tirsanaa hay-adda sirdoonka gudaha dalka Maraykanka ee FBI-da oo haatan howlgab ah, waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ugu horreeyey ee timid garoonka diyaaradaha Seattle kadib markii ay ogaadeen in Cooper uu afduubtay diyaaradda. Kadib waxa uu ka mid noqday saraakiishii sameeyey kooxda baarista kiiskan, waxa uuna sheegay in xilligaasi ay u malaynayeen Cooper in uu aadayo Mexico. Diyaaradda nooceedu uu yahay Boeing 727 ayaa ku socotay xawaaro dhan 400 kilomitir saacaddii inta ay hawada ku guda jirtay. Cooper waxa uu rabay in uu furo daaqadda oo uu hoos u boodo. Albaabka digitaanka degdega ah ayaa uuna furay. Si kastaba ha ahaatee, Cooper ayaa waxaa tallaabadaasi ka hor joogsaday kaaliyihii diyaaradda Tina, waxayna ogaatay in Tina aysan sii dayn doonin ninkan.
Sababo la xiriira cimilada oo aada u xumaa. Wuxuuna soo kaxeeyey Tina oo uu geeyey qolkii duuliyaha. Kadib markii uu noqday, waxa uu si xooga u furay albaabkii degista diyaaradda ee sida degdega ah. Duuliyaha diyaaradda ayaa markii uu Cooper diyaaradda ka booday arkay olol badan oo ka baxaya qayb ka mid ah diyaaradda. Ilaa iyo haatan ma jirta qof adduunka ku nool oo arkay ninka lagu magacaabo Dan Cooper oo diyaaradda saarnaa. Dhacdadii afduubka ayaa lasoo afjaray ugu dambeyn, laakiin mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa taariikhda ee dalka Maraykanka ayaa bilowday. FBI-da, booliiska maxalliga ah iyo qaybaha kala duwan ee ciidanku waxa ay raadis u galeen iyo baadigooba sidii lagu ogaan lahaa shakhsiga uu yahay iyo deegaanka uu kasoo jeedo Dan Cooper. Waxay xisaabiyeen wakhtiga uu Cooper ka duulay diyaaradda. Waxa ay sawireen qariirad ku saabsan halka ay diyaaraddu ay joogtay, waxayna baaritaanka ay ka bilaabeen dhul baaxadiisu uu gaarayo 80,000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Dad badan ayaa qiyaasay in Cooper uusan ka badbaadin shilka, laakiin haddii ay jirto inuu dhintay, ilaa iyo iminka lama helin wax caddeyn ah oo ku saabsan Cooper. Waxa uu sidoo kale la duulay warqadihiisii ay ku jiraan warqadihii dalabka iyo sidoo kale dhammaan baarashuudyadii. Caddayntii ugu horreysay ayaa ah in Cooper uu weydiistay lacagta, laakiin warqadda ma uusan ku xusin cadadda lacagta uu doonayo. 9 sano kadib, bishii Febraayo sanadii 1980-kii, qoys xaabo ka guranayay jiinka webiga Columbia ayaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah qoyska oo la oran jiray Brian Ingram waxa uu arkay saddex xirmo oo lacag ah oo aada u badan, waana lacag la mid ah tii Cooper loo siiyey madax furashada intii uu ku guda jiray afduubkii Novembar sanadii 1971-dii. FBI-da ayaa goobta ka eegtay, balse ma aysan helin wax caddayn ah oo ilaa iyo iminka ku saabsan in lacagtaasi ay tahay tii uu qaatay Cooper.